Walaalayaal, waxaan u malaynayaa qof walba waa ku baraarugsan yahay mowduuca aan isugu nimid. Intii soo hormartay ee waqti badan sugaysay, intii soo daahday, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sugidda aad sugayseen khayrka iyo wanaagga iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Si loo kala dambeeyeyba waxaa la qiray galabta waa isu soo ururno kulligan, cid naga maqanna malaha. Shirka Ilaahay idankii furitaankiisa rasmiga ah wuxuu noqon doonaa Arbacada bisha 4teeda, oo aan rajaynayno in ra'iisul wasaaruhu uu yimaado, Xasan Cali Khayre, oo uu shirkaas noo furo. Labada maalmood oo soo aadan qorshuhu wuxuu noqon doonaa in la diiwaan geliyo ergooyinka. Ergey walbaa inuu baaj xirto, liiskii iyo magacyadii aan isku aadisanno ay iridda noo yaallaan, dadka shirka loogu talagalayna ay si fudud oo nidaamsan u soo galaan, ciddii aan shuqul ku lahaynina la kontarooli karo ay bannaanka joogaan. Diiwaangelintaas waxaa raaci doona baraarujin iyo barnaamijkii la geli lahaa maalinka shirka la furo wixii ka bilowda. Howlahaasaan qabsanaynaa labada maalmood oo nagu soo aadan Ilaahay idankii, guddigaa nagu daadihin doona. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aan gacan ku siino guddiga iyo xoghaynta guddiga iyo wasaaradda oo arrimahaas noo daadihin doona.
Anaga caawa farxad weyn bay noo tahay isku imaadkan caawa ay isugu yimideen khayaartan i hor joogta oon u jeedo kulle oo ergadii ka soo qayb gashay shirkan dib heshiisiinta. Waxaan rabaa marka inaan idinla qaybsado 40 iyo waxaan dhihi karnaa laba muxuu ahaa bil iyo bar ka hor ayaa guddigan dib heshiisiinta la magacaabay. Waxaan go'aansanay inaan nimaado Dhuusamareeb 45 casho ka hor ayaan nimid halkan taqriiban. Marka aan soo baxayno marka dadka oo dhan waxayna lahaayeen ha isku aadana Galmudug. Galmudug waa meel dhib badan, waa dad dhib badan, meeshaas wax aad ka soo kordhihaysaa lama arko. Waxaa intaana loogu daraya Dhuusamareebna kuma sii jirto, Dhuusamareeb dhib gaarahay leedahay. Halkaa markaan isugu nimiday wixii ugu horreeyan ku heshiina waxaa waaye inaan ka bixino kelimadina waa dhib badan tahay inaan meel iska dhigno. Waxaan dhahnaa Galmudug ma dhib badna, Dhuusamareebna ma dhib badna, dadka joogana ma dhib badna. Taa horta go'aankaasna isla qaadanay halka markaan isugu nimid shirkeenna ugu horreeyey. Qodobka labadan isla qaadanina waxay ahayd aayad qur'aana ayaa waxaan ka dhiganay slogan, shicaarkii hawsha aan qabanayno. Aayadda qur'aanka waxaa waaye acuudu billahi min ashaytaan arajiim, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Micnaheedu waxaa waaye shiraha isugu yimaadaaho iyo koodkood la tagaaho micno ma laha haddaan dadka khayrkiisa laga shaqeeya aan laga shaqaynayo ugu dambayso dadka in la heshiisiiyo. Marka waxaa ku jira halkaas marka meesha ka dambaysaa kasii muhiimsan, marka intaas keliya ma aha. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi, ruuxii intaa u sameeya isagoo Ilaahay raallinimo ka raba, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Marka guddiga qabanqaabadu go'aankaas waxuu ku qaata shaqadaa inay tahay ajran cadiiman inuu ku rabo. Sidaasana horta ayaan ku howlgalnay Galmudug dhib badnayn iyo annaka Ilaahay ajir ka rabna oo dan kaleetoodoo gaaroon ka leenna aysan jirin. Intaa markaan ka heshiinay